Ra-iisul wasaaraha iyo guddiyada doorashooyinka qaranka iyo guddiga doorashooyinka heer dowlad goboleed dhammaantoodba waxaan ka codsanaynaa in tallaabo deg dega laga qaado doorashada Beledweyne ee qoondada haweenka. Iyadoo marka aan aada uga xumahay dhibaatadaas, haddana waxaan rabnaa, haddii Ilaahay raalli ka noqdo, guddi ahaan, iyadoo ay joogaan gabdhihii ururada bulshada madaxda u ahaa, guddoomiyihii guddiga doorashooyinka madaxa bannaan iyo goodwill ambassadorskii guddigii u qareemidda haweenka ay joogaan, waxa loo jooga maantana ay tahay arrintan inay tahay arrin khatar ku ah qarannimada, sharciga iyo dowladnimada doorashada la rabo in laga hirgeliyo Soomaaliya. Waxaa harsan 16 ku harsan Gedo, ugu yaraan shan gabdhood ayaa halkaa ka soo baxaysa haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Ayagana khilaaf ayaa hareeyey. Waxaan rajaynaynaa in tanasulaad badan la sameeyo, khilaafaadka la xalliyo, gabdhahana la soo saaro.